Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah isimada, ugaasyada iyo duubabka Soomaaliyeed ayaa laga hadlay arrimo ay ka mid yihiin colaadda ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, gogol nabadeed oo uu Boqor Burhaan Boqor Muuse u dhigay duubabka iyo in laga qayb qaato sidii gacan loo sii lahaa guddiga gurmudka samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen ku xaniban iyo arrimo kale. Suldaan Caliyow Suldaan Ibro oo la hadlay warbaahinta ayaa goobta ka akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen duubabka, kaasi oo ay ku jirtay in si degdega loo joojiyo colaadda ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen duubabka Soomaaliyeed oo ay la qaateen Boqor Burhaan ayaa waxaa jira waxay odayaasha iyo duubabka Soomaaliyeed isku raaceen dhowr qodob. Qodobadaas oo kale ah Boqor Burhaan oo ugu baaqay inuu fidinayo gogol nabadeed oo ay Soomaali weyn isugu imaanayso, iyo duubabkii Soomaaliyeed uu ka ajiibay gogoshaas nabadeed uu soo jeediyey, taasoo dhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo bacda alxaaj, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobada kale ee odayaasha isku raaceen waxaa ka mid ah qodobka labaad oo ah in Soomaalida ku dhibaataysan dalka Yemen ee qaxootiga ah soo qaxayo, dhibaatana ku haysta dalka Yemen, haddana xeebaha Soomaaliyeed ilaa meel ka soo gaareen, in loo gurmado, loo istaago sidii loo caawin lahaa dadkaas qaxootiga, Soomaali weyn ay isugu tagto, loona istaago Soomaali meel kastoo ay joogto. Qodobka saddexaad oo ahaa in waddanka Soomaaliyeed colaado badan baa ka jiro meel kasta ay Soomaalida degan tahay iyo meelaha waddamada deriska la ah. Waxay odayaashii duubabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan meel kastoo colaad ka jirto sidii colaadaas lagu joojin lahaa loona heli lahaa xal. Duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan oday dhaqameedka meel kasta uu joogo inuu qayb ka qaato.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo isna kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in colaaddu ay ku soo noqotay meelo ka mid ah dalka, loona baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo u istaago sidii loo qaboojin lahaa colaadaasi meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay inuu aada u faraxsan yahay in duubabka Soomaaliyeed ay ka aqbaleen codsigiisa oo ahaa in laga soo qayb galo shirweyne uu qabanqaabinayo islamarkaana ku qabanayo magaalada Qardho, kaasi oo uu sheegay in laisugu imaan doono xajka kadib, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahood Yemen ka soo laabanaya.
Waxaa intaa dheer inaynu u gurmadno walaalaheenna Yeman iyo Soomaalidii u qaxday dalka Yeman oo iyaguna dib waddanka haddana mar labaad ugu soo qaxay. Arrinkaas isaga insha Allahu iyadana inaynu gacan ka geysanno oo aynu taakulayno oo miyi iyo magaalaba arrinkaas aynu isu xilqaanno insha Allah biidnillahi kariim. Qodobka kale wuxuu ahaa in colaadaha jira oo meelaha colaaduhu ka jiraan ee dadka ee dhulka Soomaaliyeed in colaadda la joojiyo oo nabad lagu bedelo, Ilaahayna loo noqdo, ummadduna ay iscafiso insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii kulanka ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah duubabka Soomaaliyeed ayaa waxaa duco ka soo jeediyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali, waxaanu Alle uga baryey inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan uu qulubtooda isku duwo.
Meel kastay joogto Allah ka qaado. Ilaahay idinkiisa dhibaa haysta Soomaaliya, walaalo isjecel Allah ka dhigo, khaasatan qolada Yemen oo dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa barkood Soomaaliyadiisa soo xojiyo. Soomaaliya dibadda iyo gudaha inta joogto u duceeyey salaadiintu ii wakiisheen. Waxaan leeyahay dhibka dibadda idugu haayo iyo kan gudaha idugu haayo Allah idaga qaada, Ilaah qaadi karee. Haddii dowlad wanaagsan waa leenahay, dowladayna Ilaahay noo wanaajiyay, iidaaba dhibku naga baxaya, Ilaahayna waa na ogyahay, Ilaaha naga qaadi kare, Ilaahay dhibkaa naga qaado. Talada Soomaaliya tawfiiq Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa kuwa tub isla qaada Allah ka dhigo. Caloosha wuxuu uga jira Allah ka baxsho. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay uga baryayaa galabta tawfiiqdii Soomaaliyeed in Alla soo dejiyo.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.